Way waxaan arki doonaa marka data typeska maxay yihiin. Data typesku, variableska data types buu leeyahay intaan maqlaa. Marka data typeska arki doonaa, variableku waxa ku keydinayaa noocyo kala duwan. Marka noocyadaas oo kale ah marka qoraalka, tiro dhan, tiro jajab ah, run iyo been, intaas la oranaya. Marka intaas stringi wuxuu noqonayaa qoraalka caadiga, integer tiro dhan, floatiska tiro jajaba iyo boolean oo ah true and false. Intaas marka arki doona. Way intaa marka hadda create garayno, aan raahno nameka oo kale Cali usoo qaadano. Okay, halkaas citiga marka waa iska saarayna. Intaan marka waa iska clear garaynaynaa. Waxaan oran doonaa Cali tusaalaan age oo kale aan usoo qaadanayna, si kulmay dhehayna. Markaas Cali waa 25 jir wey oo kale. Kadib waxaan oranaynaa price, marka qiimaha waxa waaye is equal 5.2 oo kale, 5.99 oo kale usoo qaada isagana. Kadibna waxaan oranaynaa is space, sorry, okay, is space baan oranaynaa student, isagu ma ardayba student Cali baan fiirinaynaa, is equal baan oranaa, iyadana waxaan dhihi doonaa true. Eegaysan marka intaas baynu kala qaadan doonaa. Way tan marka ugu sarreysa marka markaaynu adeegsan doono waxay noqon doontaa wax la yiraahdo string. String bay noqonaysaa meelhaysan taas string bay noqon doontaa. The next, tan ku xigtaana waxay noqon doontaa wax la yiraahdo integer. Integer bay noqonaysaa. Tan ku xigtaa waxay noqonaysaa wax la yiraahdo float. Tan ugu dambeysana waxay noqonaysaa wax la yiraahdo boolean. Boolean bay noqonaysaa. Marka intaasaynu hadda ku baran doonaa basickeena. Marka aynu joogno string, marka waxay noqon doonaa qoraal caadi ah. Wax kastoo qoraal caadi ah loo qoro marka string wayna noqon doonaa. Wax kastoo numbers caadi ah oon decimal lahayn waxay noqon doontaa integer ama integer. Waxaa leeyahay taasi waa laga yaabaa in xoogaa ka weedha dhihitaankeeda xoogaa ay lagu kala duwanaado, laakiin int waa sida loo soo gaabiyo standardka, laakiin integer kuwa dhaa qaarna integer bay dhahaan. Marka float baa iyaduna jirta, boolean baa iyaduna jirta oo true and false. Marka wax kastoo point leh float baa oranaynaa, wax kastoo true and false boolean baa oranaynaa. Oy intaas marka waxaan ku sharaxi doonaa waxa la yiraahdo sida ay u shaqeyso bahashidaas way u samaysman doonto. Way intaa markaan isla fahno, waxaan samayn doonaa waxa la yiraahdo, okay, dhammaantood waxaan rabaa inaan ka dhigo, aan saaro commentskaasaan saaraya. Waxaan rabaa hadhow inaan mid kala qoro oo aan kaas aynu taqsiin ugu fahno exampleskooda. Marka way marka intaas iyaga waa isla haynaa. Okay, marka variable baan qiimo u sameeyey, inaan update gareeyaa laba variable kale ku sameeyo. Waxaan sameeyey score waxa la yiraahdo. Score is equal baan ku yiri, scorekaasi wuxuu ahaa 10. Kadibna waxaan iri print. Marka goorta print, kadibna waa furo, waxaan iri score. Marka kadibna Control S baa waa save gareeyey. Halkaanaan imi, Python baan iri, python main.py baan iri goorta ku dhuftay. Marka okay, exactly 10 buu isoo qaaday. Waay marka waxaan rabaa variablekan score waa variable, waxa uu yahayana waa value, yahayana waa string. Marka waxaan rabaa inaan bedelo variable, wax kale ma sameynayo. Kii hoostiisa baa imaanaya, waxaan oranayaa score, kadibna is equal baan oranayaa, waxaan oranayaa 25, dana save baan dhahaya. Kadibna waan run garaynaya. Marka run baan dhahaya, exactly muxuu qaatay? 25 buu qaatay. Tii horena maxay ahayd? Templatekan haddaan ku noqono ama kan aan ku dhufano, dhahno okay, terminal aan dhahno, 10 soo imahayn. Okay, Python baan dhahaynaa, Python sidoo kale python main.py baan dhahaynaa. Okay, hadda ma jira 25. Awal muxuu yahay? Marka exchange bay ku sameynaa. Marka outputka markasta scoreka kan dambe, koodhka dambe buu marka kuu daabici doonaa markasta, saas u sameynaya. Marka way khaladaadka rabno marka inaan iska ilaalino waxaa ka mid ah kuwan aan score gareeyo, marka comment gareeyo. Khaladaadka aan rabno marka iyagana inaan iska ilaalino waxa weeye, tusaale ahaan inaanan ku bilaabin oran one name. Tusaale ahaan one name oo kale aan dhahno, nameka inaan isaa u qorin, name one oo kale inaan isaa u qorin waa khaladaad. Waxaa rabaa markasta inuu stringi ugu horeeya tiraahdo name one qortaa, name one qoraaladaadu inay saa u qornaan baa la rabaa, waayo Waxaa lama walba string inuu horeeyo. Marka khaladaadkaasaan samayn doonaa. Marka magaca variableku kama bilaaban karo wax number ah, waanu ka bilowdaa tiro uu xaruf ka bilowdaa, kadibna numberku gadaal xiga. Hanaa noocaas baa la adeegsadaa. Kan haddaan ku bilaabo idhaahdo name, waa already isagana uu gududinaya, anigana waa khaldan dareemaya. Laakiin marka khaladaadkaas kale in iska ilaaliyo. Sidoo kale waxaa kamid ah inaad tidhaahdo my name oo kale. That means variable lama gelin karo wax space ah. Marka that means spacekaas marka muxuu yahay? Su-aal baa ka imaan doonta. Laakiin haddaad tidhaahdo my space name aad tidhahdo, that's correct, sidaa waa ku sax oo waa ku saxmaya oo isagu spaceka un buu diidaya. Laakiin haddii meeshii space yani wax ku dhex jiraan haddaad soo geliso, okay, iyadana saas ku shaqeynaya, hanaankaasu ku shaqeyn doonaa oo mid walba u adeegsan doonaa haddii ilaa iyada way. Haddii even intaas marka waxaan arkaa in variablesku waxyaalaha ay maaragtay diidayaan ama diidi karaan weye. Waxaan iyadana inaan isla aragno, ma daabici karnaa saddex variable, samayn karnaa waxa la yirahdo inaan iyagana aragno? Yes, ha, waa samayn karnaa. Tusaale hadda kanaynu sameynay waa laba variable, soo ma? Kaa sameyna laba variable buu noqonayaa. Marka okay, waxaan marka kuna isla geeyo. Marka rabaa inaan samaysto variable la yiraahdo x is equal and x is equal 5, kadibna aan dhaho y is equal iyadana 5 kale. Hoos uga teg, waxaad tidhaahdaa markaas z is equal goorta haddana aan dhaho y plus x plus y, x plus y, kadibna aan idhaahno marka print. Marka goorta print, kadibna soo furno, kadibna aan idhaahno goorta z aan hadana control s aan soo save garayno, kadibna aan run garayno. Marka goorta run aan idhaahno, exactly, marka waa kaa soo daabacay 10 10. Marka muxuu yahay? Marka that's a question. Labadaa shanaad oo isku daray waaye 10-kaas. Marka soo daabacaya terminalka markaynu ka aragnana, sidoo kale indhayna iyadana ku dhufanayna, waxaan oranaynaa python main.py. Exactly, iyadana waa ta 10. Marka waa samayn karnaa saddex baa samayn karnaa, afar baa samayn karnaa, shan. That's correct, waa wax iska normal ah weye. Dhinaca kale waxaa rabaa markaad aragtaan koorar badan oo maaragtay dhowr boqol oo line ah ama 500, 600 laymanka qaarkood inaad aragtaan, inaad ka baqin. Tusaale hadda intaan wax sharaxaynaan oo inuusan samayn 18 line banaada samayn. Marka hadda marka aad barato baash si fiican ku gacanta ay kugu fadhiisato, waxaad kay noqon doontaa wax iska easy ah inaad layman badan kooran aad samayso. Marka yaan laga baqin, insha Allah, haddii Ilaah yirahdo. Khaladaadkana marka ha la iska ilaasho, waxyaalaha khalad abuuri kara oo u samayn kara maaragtay variableska khalad u samayn kara, iyo inaad fahamto stringu wuxuu yahay, integerku wuxuu yahay, floatku wuxuu yahay, booleanku wuxuu yahay, dhammaan waxyaalahaas oo dhan waxa yihiin iyagana inaad fahamto insha Allah rajeynayaa. Wixii su-aal aad fahmi weydo iyo meelaha aad waxba ka garan weydo, insha Allah commentka igula wadaag haddii la yirahdo. Haddii aad ka mid tahay asxaabta igula jira barta Telegramna, sidoo kale iyagana waad igula wadaagi kartaa haddii la yirahdo. Markii lasoo dhawaado, insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.